Aad baan idin salaamayaa. Galabnimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, habeennimo wanaagsan, qof walba xilligay u tahay wanaagsan. Salaan dabadeed, saad la socotaanba, doorashadii Soomaaliya ayaa meel gabagabo mareysa. Barnaamijka ec share gareeya. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya oo ah ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa oo isugu yeerayo xildhibaanada la doortay 2022-ka hadda aan ku jirno, 16-ka bisha Abriil oo isugu yeera ayaa la yidhi. Sharciyad noocee ah ayuu ra-iisul wasaaraha heystaa inuu isugu yeero xildhibaanada oo uu shahaada isaga uu siiyo? Weligeedana Soomaaliya kama dhicin. Baarlamaankii 2016-ka noocaasi ma noqonin, baarlamaanka 2017-kiina ma noqonin. Maxaan ku yidhahdaaye, sharciyad dara ayaan taasoo aragnaa. Waalaikum salaam, salaanta waa idinka qaada dhammaantiin. Easy share gareeya. Arrinta labaad aan rabo inaan ka hadla ayaa waxay tahay isbahaysiga la sheegayo oo Digil Mirifle iyo beesha Direed ay go-aan ku gaareen inay shir ku yeeshaan magaalada Baydhabo, ay isugu yimaadaan. Yaa diidan? Yaase kasoo horjeeda? Maxayse tahay xajintan hadeertan kacday markii la yiri Digil Mirifle iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo beesha Direed ayaa isugu imaanayo shir? Aan ugu horeysiiye share-ta usii qabto, guruubyada ku share. Wacalaykum salaam, Xasan Cumar. Guruubyada ku share gareeya. Saad la socotaanba, ra-iisul wasaaraha warqad ka soo baxday xafiiskiisa iyo guddiga heer federaal iyo mid maamul goboleed qaarkood ay shaaciyeen in xildhibaanada la doortay baarlamaanka federaalka Soomaaliya heer gabagabo hadeertaan marayo, in ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa warqad ka soo baxday oo la yiri waxa isugu yeerayo ra-iisul wasaaraha si uu shahaado u siiyo, ay Xamar kusoo xaroodaan dhammaantooda iyo wax noocaas. Waalaikum salaam, Cabdisalaan Hoori, salaanta waan kaa qaaday saaxiib. Ii share garay cajaladan ha wareegto. Ra-iisul wasaare Rooble oo doorashada Soomaaliya ku fashilmay anaga aan ognahay, meesha uu la marayo reer Garbahaarey iyo reer Gada anaga aan ognahay, iyo dagaalka uu ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, anagoo aan ognahay, ayaa wuxuu leeyahay waxaan isugu yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya saa isugu yimaadaan, maxaan ku yidhahdaa, Xamar, aan shahaad aniga u siiy. Beesha caalamkuu kaga dhuumanayaa, beesha caalamka ayuu kaga luumanayaa. Sharciyad noocee ah ayuu heystaa ra-iisul wasaaraha inuu xildhibaana isugu yeero, ay kasoo qayb galaan shir, uu asaga shahaada siiyo oo wuxuu doona ka dhaadhiciyo? Baarlamaankii 2016-kii sagaalaad iyo kii 10aadna ma noqonin, mana dhicin. 2017-kana noocaasi ma dhicin, mana dhici doonto, cid ka yeelaysaana ma jirto. Koonfur Galbeed waxay soo saartay warqad oo ay u sheegayso inay banaanka ka tahay, wayna diidan tahay. Adeer, 72 xildhibaan baa kasoo baxda Koonfur Galbeed. Kuwaasi meeshay aadaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya maalintaas, maalintii ayaga ay cod ka dhiibtaan, meesha kuwaasi aadaan ayaa madaxweynaha meeshuu kasoo baxaya. Koonfur Galbeed waxaynana ogoleen, cid ku camcamin kartaayo ala abuuri ma jirto. Ra-iisul wasaaraha sharciyad ma haysto. Doorashaa lagu igmaday, doorashadii meel walbaad la soo istaagtay, waxaad doontaad samaysay, cajaladaad rabtaad ummaddan u sheegtay, waxaad doontaad ka dhaadhicisay dadkii, dhibaata fara badan baad geysatay, dagaal baad gashay, mindi mindi ku taag, dhul baa laga maalinba meel baad usii socotay. Finally doorashada markay dhammaato waxaad taagan tahay xildhibaanada Soomaaliya la doortay guud ahaantooda anigaa isugu yeeraya, xafiiskayga imaanayaan, anigaa shahaada siinaya, adigoo Muuse Geela ku daba socdo. Adeer, meel ay ka shaqeynaysa cajaladaasi ma jirto. Salaanta waa idinka qaada dhammaantiina. Kama yeelayno, ka qaadan mayno. Anshax Muuse, salaanta waan kaa qaaday. Cabdinaasir Hoori, 77 xildhibaan waa runtaada, salaanta waan kaa qaaday. Siciid sidoo kaleeto. Ii share gareeya cajaladan, gurubyada ku share gareeya. Ra-iisul wasaare Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu yidhi xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba xildhibaanada Soomaaliya la doortay aniga ayaa isugu yeerayo, aniga ayay agteyda imaanayaan, anigaa shahaada siinayo 16-ka bisha Abriil. Yaa kuu dirsaday adi? Adiga ma guddi baa tahay? Adiga yaa lacag kugu siiya? Adiga xeerkee ayaad haysataa? Sharciyad noocee ayaad ugu yeeran kartaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare, aqalka hoose? Yaa awooddaasi kuu siiyey? Goormeesi awooddaas adigu aad heshay? Dastuurkee kuu baneeyey? Yaa kuu wakiishay? Golaha wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxay ku heshiiyeen 2020-kii Baydhabo heshiiskii ka dhacay iyo kii Xamar ka dhacaybo, meel uu ka soo gala ma jiro in ra-iisul wasaare xildhibaanada markii la doorto dhaarintooda asaga inuu u yeerto xafiiskiisa, uu shahaada siiyo, asaga uu dhaariyo. Ma soconayso, mana Dhici doonto. Ii share gareeya, reer Nabad iyo Nolol, cajaladan share gareeya, gacmaha Ilaah idinma gooye, anigaa u warmaya kuwaane. Marka waxaan idin sheegayaa, ra-iisul wasaaraha iyo Muuse Geele iyo kooxdan guddiga doorashada isu magacaabay, asaga u afduubanoo Xamar u joogta, iyo kuwaan warbaahinta wax soo qorqora, ayagaa waxay doonayaan inay beesha caalamka kaga luuntaan, maadaama doorashadii uu ku fashilmay, wixii lagu heshiiyeyna uu baalmaray, reer Garbahaareyna uu gacan bidixaynayo. Warqadda ka soo baxday ninka la yidhaahdo Nibrigi Kismaayo, Axmed Madoobe, uu yidhi doorashada waxay ka dhici doontaa Ceelwaaq. Maanta wuxuu la hadlay xildhibaanadii, golihii wasiiradiisa la hadlay, si toosna uguma sheegin Ceelwaaq ay ka dhici doontaa. Labada beelood Ceelwaaq degan, sida Urmidig, Mareexaan iyo maxaan ku yidhahdaa beesha Garre, ayaan isugu yeeri doonaa, ayagaana la hadli doona, ayagaa meeshaasi lagala xaaji doonaa. Ninkan marka doorashada Soomaaliya ku fashilmay, anaga aan ognahay, ayaa wuxuu rabaa inuu xildhibaanadii guud ahaantood inuu asaga isugu yiro Xamar, inuu keensado, warqad uu ku wareejiyo, uu yidhaha shahaadaan idin siinayaayo, meeshaan anigu idin sheegay codka siiya. Ma soconayso, adeer. Dalkan wixii lagu heshiiyey ayaad baalmartay. Cid adigu aad sanka wax ka gelin karta ma jirto. Ra-iisul wasaare awood noocee ayuu u haystaa asaga? Waa may. 77 xildhibaan baa Koonfur Galbeed ka soo baxda. 77 xildhibaan ayaa Koonfur Galbeed ka soo baxda. Marka adiguma waxaad rabtaa kuraas ay beela Soomaaliyeed leeyihiin oo lasoo doortay oo qaranka ku matalayo inaad adigu afduubatid ood Xamar isugu yeertid, adigu aad gacanta u saartid warqad? Wacalaykum salaam. Inta gadaalka Nafisa iyo maxaan ku yidhaha dad kale gadaal ka soo galay. Ii share garee cajaldan, reer Nabad iyo Nolol, gacmaha Ilaahay idinma gooye, anaa la waramayo, roob la baahane. Marka 77 xildhibaan Koonfur Galbeed ka soo baxdo, meeshii codkayga aado ayuu madaxweynaha Soomaaliya ka imaanayaa. Koonfur Galbeed meeshay aado, xildhibaanada Koonfur Galbeed meeshay aadaan ayuu madaxweynaha Soomaaliyana ka imaanayaa. Aniga iga qortaas. Marka waad jaa-ifowdeen dad ya. Wacalaykum salaam, Xuseen Qaadi, salaanta waa idinka qaaday. Ii share garee cajaladan. Xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa Galmudug iyo kuwa Hirshabeelle iyo kuwa maxaan ku yidhahdaa maamulada qaarkii, meeshay ayagu rabaan, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, waxayna ayaga aanan dalkan ay ku matali lahaayeen, adigu awood uma lihid. Ulujeedadaadan waan fahamsannahay, wax kale ma ahane inaad waxaad rabtaa aad beesha caalam kaga luumatid, maadaama aad doorashadii Soomaaliya gacan bidixaysay, dad fara badan oo kuraastoodii aadan Garbaharey aadan nimankii Kismaayo isku doortay, caana booraha isku shubay, darawaladooda la tartamay, raggii darawaladooda la tartamay ayaad wax ka qaban weydo, aad ka hadli weyday. Daniyo Boosaaso ku boobaya kuraastii reer Warsangeli ayaad adigu ka hadli weyday. Maanta waxaad rabtaa anaga inaad naga dhaadhicisidoo xildhibaana Koonfur Galbeed kasoo jeeda 77 ah iyo Hirshabeelle kuwa kasoo jeeda iyo Galmudug kuwa kasoo jeeda ayaan Xamar isugu yeerayaa 16-ka bisha Abriil, shahaadaan siinayaa, amarkayga ay qaadanayaan. Adeer, meel aad ka keenaysa cajaladaasi cid kaa dhagaysanaysa anagu garan mayno. Koonfur Galbeed imise xildhibaan baa kasoo baxaysa? Iisoo qora. Been buu naftiisa u sheegayaa, dadkana been baad u sheegaysaa, reerkaagana been baad u sheegaysaa, afarta ku hoos fadhisa iyo kuwaan guddiga kusheega ah ee dhuusadaada dhagaysta been baad u sheegaysaa, Ilaahayna been baad u sheegaysaa, ummadda Soomaaliyeed been baad u sheegaysaa. Rooblabaahane, cajaladaasi way kuu socon weyday, cid kaa dhagaysanaysaa ma jirto. Koonfur Galbeed xildhibaan warqadda ka soo baxday Koonfur Galbeed waad aragteen. Guddi oo isugu yeer, warqadda waxaa ku qornaa sida tan: guddi oo isugu yeerhayay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa Koonfur Galbeed lama socoto, mana aqbali doonto. Sidii dhacday 2000 baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 2016-kii 17-kii, sidii dhacday unbaa dhici doonta. Sidii dhacday unbaa dhici doonta. Guddiga heer federaal ayaa isugu yeerayo, maxkamadda saraana, maxkamadda guddoomiyaha kumeelgaarka maxkamadda ayaana dhaarin doona. Sidaasay xildhibaanad qaranku noqon doonaan. Ee ra-iisul wasaare, booskaaga ma banaano meeshaas. Doorashadii laguu igmaday maadaamaad ku fashilantay, Koonfur Galbeed way soo gabagabaysay, maxaan ku yidhahdaa, nimankan Galmudugna way soo gabagabeeyeen. Xildhibaanadan adigu awoodooda adigu ma haysatid, gacantaadana kuma jirto, mana awooddaadana ma dhammo, mana uwaadid, qaaligii ku xukumayna ma jiro. Koonfur Galbeed qubaro baa joogta. Koonfur Galbeed waa dad isbaara u yaalo, qaranka Soomaaliyeed bay badbaadinayaan reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed cajalad mooryaan soo shidatay ma amar kama qaataan, mana dhegaystaan. Taas waa inaad ogaataan, aad ku soo kacdaan marka ugu horeysa horta. Soomaad garan? Isbahaysiga la sheegayo waan ka hadli doonaaye, cajaladiisu waxay daaran tahay isbahaysiga Digil iyo Mirifle iyo Diroo Baydhabo isugu imaanaya la yidhi. Xildhibaanada Digil Mirifle iyo Dir ayaa Baydhabo isugu imaanaya la yidhi, ayuu ficiltan ka qabaadee. Waa loo soo basbaaseeyey, basbaas bay usoo mariyeen. Haddii laguu soo basbaaseeyey, adeer, kunkaa waalan baa joogta.
Waali haddaad noo jilaysaan, haddaad idinku waalidii noo bilowdeen noo jilaysaan, aad beesha caalamka agtooda ku fashilanteen oo Axmed Madow Kismaayo isku dooranayo oo 14 sano meesha fadhiyo, xildhibaanadii Kismaayo isku doortay oo darawaladooda la tartamay aadan waxba ka qabanin, ka hadlin, Deniyo Boosaaso ku booway, kuraastii Harti Daarood ku booway aadanba ka hadlin, ayaad rabtaa Koonfur Galbeed, Hirshabeel iyo Galmudug inaad qoto qutaysood. Adigu waxaa doonta adigu aad ka dhaadhicisid, cid kaa qaadanaysaa ma jirto. Huuhaa weeye, waa been sal iyo raad toona aanan lahayn. Hadalkan afkay ka soo baxayo ma ahan waxaan anigu iska dhahayo. 77 xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo baxayo meeshay aadaan ayuu madaxweynaha Soomaaliyana ka imaan doonaa. Meeshay aadaan buu madaxweynuhuna ka imaan doonaa doorashada 60-ka cisha soo socoto. Taasi waa taas. Haddaba sharciyadda uu sheegtay Rooble Baahana, sharciyadda uu sheegtay ra-iisul wasaaraha, uu yidhi anigaa isugu yeerayo guddiga doorashada, isugu yeeraya xildhibaanada dhammaantooda dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Aaway xildhibaanadii la doortay? Xildhibaanada la doortay ee Nairobi jooga aaway? Ninkaasi waa la dilay. Nin xildhibaan ah oo Kuulow la yiraahdo ayaa Nairobi lagu dilay oo Jubbaland lagu doortay. Meedka waxaa laga dhexelay qolkuu asaga jiifay. Wuxuu diiday xildhibaanadii Kismaayo laga kaxeeyo, Kenya ay u yeeratiyo, Nairobi jooga. Waxaa la soo barayaa jaajuusnimo. Jaajuusnimo ayay Nairobi u tageen, waxayna soo baranayaan sidii dalka loo jaajuusi lahaa. Ninkan la dilay oo Kuulow la yidhaahdo oo Kismaayo lagu doortay, anigu beel ahaan cidda uu kasoo jeedo garan mayo, laakiin in la dilayaan anagu ognahay. Uu diiday, uu yidhi qarankaygaan u shaqaynayaa, dayaarna uma nihin. Marka waxaad raadinaysaa kuwii kala dhinaayeen adigu inaad Xamar isugu yeertid, waxaan idin siinayaa warqad. Waata ilal aan aadan u hambalyeyn, maxaan ku yidhahdaa, Fahad Yaasin aadan u hambalyeynin, aad kuraasta kale ku dhegan tahay. Kursiga Hob 204, kursiga Hob 204 ninkii ku guuleystay, wakaaladii wararka Soona Soomaaliyeed si qaldan baad ugu soo qorteen oo tiraahdeen ila alaana sharciyad ahaan anaga ma aqoonsanin, waa kursiga Hob. Waxaad rabtay rais ninkan wasiirka gaashaandhigga ku ah, wasiir TikTok, ayaad u rabtay dee kursiga. Koonfur Galbeed baa gambarka la gedisay asagana. Ciilkaa adigoo qabaad rabtaa marka 77 xildhibaan Koonfur Galbeed kasoo jeeda inaad adigu Xamar isugu yeerto, adigu tirahdid kaalaya, anigaa idin siinayo shahaadadiina, anigaa amarkeed qaadanaysaan. Adeer, taasi ma naqaanee, maraqii iyo muufada aad ku cuni jirtay Nairobi dib ugu soo noqo. Dalkan doorasho aadaya, madaxweynea imaanaya. Madaxweyne markuu yimaadana adigu cidda kuu sheegtay, cidda kaa dhaadhicisay waxaan Soomaali baa ku heshiisay, kow dheh, nacasaa tahay aan xishoonaynin. Waxay Soomaaliya ku heshiisay baad adigu rabtaa ilma adeeradaada dhuusadaada dhageysta iyo kuwa wakaaladii wararka Soona afduubtay iyo kuwa Raadiyo Muqdisho abo xooga ku heesta, ya kuwa Raadiyo Muqdisho xooga ku heesta, ya ayaad adigu rabtaa inaad adigu ka dhaadhicisid ood ummadda u sheegtood ka war anagaa la socona, adigoo anaga na dhali karo, adigoo aniga i dhali karaan la socona. Dastuurka Soomaaliya qodobka adiga kuu yani adigu ku faraya inaad awooddaadii u adeegsan kartid, qodobka adiga kuu diidan. Waar guddiga iyo maxkamad baa ku lehday inay ayagu dhaariyaan xildhibaanada. Ra-iisul wasaare meesha ugama banaano, ra-iisul wasaare meesha ugama banaano. Kuwa dhinacyadaada fadhiyo keliyaha kaa taataabta oo halkan kaa juqeeya oo dhuusadaada dhegeysta waxay kaaga sheekeeyeen nacasnimaad la soo doonatay ummadda Soomaaliyeed. Kowdha, waxaan Soomaaliya baa ku heshiisay, wayna lagu kala tegi doonaa, ya birina waa lagu kala tegi doonaa. Waxaadan adigu awood u laheenna kuma soconayso, ma soconayso adeer. Star War baa bilaabmay. Star War waxa la yidhaahdo ayaa dalkan ka bilaabmay oo ummadda Soomaaliyeed hangiliilka ay soo martay, dhibaatada ay soo martay, wax walba ay soo martay, waa markhaatida maanta doo taagan. Rag xumo oo in yaroo tiro koobana, 50 qofood aan ka badneen, ayaa meelaha intay soo fariisteen waxay ummadda ka dhaadhicinaya leeyihiin isbahaysi baa Koonfur Galbeed iyo Dirta ku dhawaaqanaya. Xildhibaanada Dir Waqooyi, Dir Koonfureed iyo xildhibaanada Digil Mirifle ayaa ku dhawaaqaya, maxaan ku yidhahdaa, isbahaysi. Isbahaysigaas waxaa looga soo horjeedaa beelaha Hawiye looga soo horjeedaa iyo Daarood. Haddaba isbahaysiga meeshuu daaran yahay iyo shirkaas wuxuu yahay anaa idiin sheegaya. Cajaladan ii sheergareeya, cajaladan gacmaha Ilaahay idinma gooye, ii sheergareeya. Marka Koonfur Galbeed warqad baa ka soo baxday. Koonfur Galbeed warqad ayaa ka soo baxday. Warqadaasi waxay caddaynaysaa, ay leedahay anaga ma ogin meel la isugu yeerayo, lama socono. Koonfur Galbeed haddaan nahay, xildhibaan uu isugu yeerayo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee uu asaga siinayo shahaadadii xildhibaannimo, awooddaasna uma lahan. Sidii dhacday baarlamaankii sagaalaad, sidii dhacday baarlamaankii 2016-kii, 17-kii, asaga ra-iisul wasaare awood kuma lahan. Sidii bayna noqon doontaa.
Guddiga xeer federaal 16-ka bisha Abriil, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa awood uma lahan inuu isugu yeero xildhibaano ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho, asaga uu siiyo warqado shahaada uu asaga siiyo. Ma adig reerkaada laga soo doortay xildhibaanada? Maxaa kaa galay adig? Doorashaa laguu igmaday, doorashadii laguu igmaday intaad ku xaartay waan ognahay, aad ku dul saxarootay, aad ku dul kaadshootay. Doorashadii laguu igmaday waan ognahay, xeerkaad adigu marisay iyo meeshaad adigu aad ku riday doorashada, bohosha aad ku riday waan ognahay. Laba nin baa Kismaayo iyo Garowa noo kala fadhiyo, Jeerta Oomani, Nibiri Kismaayo. Waxay sameyna waad ujeedaa. Fartaag soo maha ninka Farmaajo adeerkii oo Kismaayo caana boorha isku shubiyo, darabalkiis la tartamay? Maxaad uga hadli weyday oo aqalka sare iskuu soo sharxay? Maxaad uga hadli weyday ninkaasi doorashadiisa? Wax Garowa ka dhacay, Kismaayo wax ka dhacay, Boosaaso wax ka dhacay, maxaad uga hadli weyday? Anagaad cajalad been aa noo sheegaysaa. Markaasaad rabtaa marka xildhibaana Dir Waqooyi iyo Dir Koonfureed iyo xildhibaana Digil Mirifle inaad adigu u talisid, adigoo xilligaa Farmaajo ku xumaynaya. Adeer, adeer, nacasnimaad wadaa kow dheh. Cajaladan ma kuu soconayso, muslim iyo gaal cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Huuhaa baad wadaa. Magacaagu yuu noqon mid xumaanta kamara kaca. Magacaagu yuu noqon mid xumaanta kamara kaca. Maalin waxaad cunaysiyo marduuf qaata ha u dhiman. Maalin waxaad cunaysiyo ya iyo marduuf qaata fasuliyad. Nin waxaa tahay fiir qarankii Soomaaliyeed lagugu aaminay, ninkii ku magacaabayaa tiri wuu dhacsan yahay, aniga ma dhacsani. Ninkii adiga ra-iisul wasaare kaa dhigaad ku tiri waad dhacsan tahay, he adigana aniga ma dhacsani. War maxaa kaa qaldan? Adiyaa ku magacaabe? Weligayga ma arkin. Waali miya? Jadeec maa ku halaawda ninkan? Yaraantiisa muu waalnaa? Siyaasad xumada ku jirto, aqoon darida ku jirto, baaba weeye, waa baaba. Wax gacmihii ku jiraaye ma jiro uu gacmaha ugu jiro ninkan ummadda Somalia uu sheegi karayo. Doorashadii baad ku fashilantay. War tuu deegaan doorashaa lagu heshiiyey, laba deegaan doorasho ayaa lagu heshiiyey. Aaway labadii deegaan doorasho? Garbahaarey maxaad ugu diidan tahay, ad hor taagan tahay? Waa maxay? Waa lagu heshiiye. Guddigan Garbahaarey baan guddi u magacaabayaa inay Garbahaarey tagaan, ay soo indha indheeyaan. Guddiga muxuu yahay? Horaa loogu heshiiyey. Kismaayo iyo Garbahaarey, Baydhabo iyo Baraawe, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, ya Boosaaso iyo Garoowe, Jowhar iyo Beledweyne, intaasaa lagu heshiiyey. Waan ka weecinaynaa doorashada Garbahaarey. 16-ka xildhibaan Ceel Waaq baa lagu qabanaya. Giriley ku qaba haddaa rabtaan. Giriley, Giriley waa taqaanin soo maha? Dhulka Giriley la yidhaahdo xuduudka ah oo Dhobley iyo Ceelwaaq inta udhexayso, Giriley hoodka dhexdiisa ku qabta haddaad doontaan. Dalkan dastuurka u yaalo iyo qaanuunka u yaalo ma ahan mid Kenya loogu adeego, ma ahan mid Etoobiya loogu adeego, ma ahan mid Ismaaciil Barambara loogu adeego, ma ahan mid Imaaraad loogu adeego. Taa baad ogaanaysaa. Xildhibaanaad isugu yeeri kartidna ma jiro, xildhibaanaad adigu u talisidna ma jiro, sharciyadna ma haysatid, cid kuu fasaxdayna ma jirto, dowladnimadana aadan aqoonin, dowladnimadaaba kaa awood badan. Xilka ra-iisul wasaaraha laguu dhiibay qabiil ahaanaad u qabsatid, magaca Habiyi oo dhan aad kaga qabsatid mooyaane marna uma qalantid. Adeer, haddaad xildhibaanada Koonfur Galbeed iska baddaa, xildhibaanada maamulada kale waxaad doontaan ka dhaadhici. Xildhibaanada maamul kale, labadan ninkan Jeerta Ooman iyo Axmed Madoobe, Nibiri Kismaayo, waxay doonaan dalkan ka samaynayaan. Xildhibaana la doortay, qarankii loo doortay, inta diyaarad la saartaa Nairobi la geeyey. Nairobi ayay joogaan. Jaajuusnimo ayaa lasoo barayaa, jaajuusnimo ayaa lasoo barayaa. Farmaajo wuu fikiri, waa smart man waay ninkan. Wixii sirdoon ahaana baarlamaanka Soomaaliya noo dhex fadhiyaan. Ya Generaal Shub baa baarlamaanka Soomaaliya noo dhex fadhiyo. Sirdoonka waa la isku dhex arkaya. Marka jaajuusiin iyo askari baa isku dhex arki doona baarlamaanka cusub. Baarlamaanka cusub waa lawada joogaa, jaajuusiin iyo askari baa dhex jooga baarlamaanka, saraakiil baa dhex fadhiya, sirdoon baa dhex fadhiya. Waa la idinkaga horeeya, waa la idinka dambeeya, waa la idinka horeeya, waa la idinka shisheeya, waa la idinka dambeeya. Wallahi billahi tallahi, soo maad garan? Marka cajaladan beenta ah aad kuriyada kusoo kacday, ma aqaan. Habeenkii waxaad ku riyootaa Farmaajo oo dhacayo, habeenkii waxaad ku riyootaa Farmaajo oo ooynayo, habeenkii waxaad ku riyootaa Farmaajo oo madaxweynenimo waayey, habeenkii waxaad ku riyootaa Garbahaarey oo doorashada laga wareejiyey, habeenkii waxaad ku riyootaa, maxaan ku yidhahda, ummadda Soomaaliyeed oo kala irdhowday, habeenkii waxaad ku riyoodaa adigoo 22 milyan oo dollar gacanta laguu saaray, lagugu abaalmariyey, habeenkii waxaad ku riyootaa adigoo dhul Soomaaliyeed boobayo, habeenkii waxaad ku riyootaa adigoo xerooyinkii ciidanka Soomaaliyeed ay lahaayeen adigoo guri ka dhisanayo. Waxaas baad iska soo dhaadhicisay. Marka dadka waxaad u malaysaa juhalo. Dadka juhalo maa ii sheergaraya cajaladan. Dadka Soomaaliyeed juhala ma ahan. Xildhibaan laga soo doortay 77 ah, 77 deputy Somali parliament oo Koonfur Galbeed, South West ka soo jeedana ma ahan dee xayawaano adigu aad u meerin kartid. Ma kula tahay Koonfur Galbeed wax walba waad awoodi laheedeen, laakiin waxaa idin hor istaagay Koonfur Galbeed baa idin hor istaagtay. Haddana warqad xaggiina kasoo baxdeed idinku sheegteen oo tidhaahdeen Ha isugu yimaadaan xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaanta xildhibaanada dalka, macal jaajuusiinta Kenya jooga. Xafiiska ra-iisul wasaaraha la isugu keenayaa, meeshay ka hadli doonaan, meeshaa warqad lagu siin doonaa, meeshay, maxaan ku yidhahdaa, yaa awooddaa kuu siiyey? Baarlamaankii sagaalaadba ma dhicin taase, ra-iisul wasaaraha maba sameynin baarlamaankii sagaalaad, kii 2016-kii, kii 2017-kiina ma dhicin. Awood umaba lahanba xafiiskaage. Dastuurkana dib uu soo akri, caawa ku dhafar dastuurka, caawa ku dhafar. Maba akhrisatid dastuurka Soomaaliyeed, inuuna hal qodob kor ka xifdin dastuurka Soomaaliyeed. Anigaa ku dhaama, anigaa ku dhaama, ilaa dhowr iyo 20, maxaan ku yidhahdaa, qodob oo dastuurka Soomaaliyeed kor ka xifdisanahay. Dastuurkii adig, qodobkii adiga aad u cuskatay inaad xildhibaana Soomaaliyeed adiga isugu yeertid xafiiskaaga, aad adigu ku tiraadid, maxaan ku yidhahdaa, shahaadada anaa idiin siinayo 16-ka bisha Abriil aa nagu soo fodla, bisha horteyna ah. No way, no way, ma soconayso, waa la diiday. Taasi waa taas. Haddii aad wax tari laheyd oo aad ummaddan kuu sacbin laheyd, haddii aad ahaan laheyd nin ummaddan u damqada, haddii aad ahaan laheyd nin ummaddan, maxaan ku yidhahdaa, doorashada ugu hiiliya, haddii ay daacadnimo kaa muuqnaan laheyd, waxaad ka hadli laheyd Axmed Madoobe oo xildhibaanada qaarkii caanaboor isku shubay, qaar baa walaalahooda la tartamay, qaar baa darawaladooda la tartamay, qaar baa, maxaan ku yidhahdaa, jaariyadaha la tartamay, qaar baa booyeysadaha la tartamay, inta afka iyo wejiga loo soo xiray. Kuwaasaad ka hadli laheyd. Wacalaykum salaam, Faaduma Habiib. Waxaad ka hadli laheyd kuwa caana booraha iyo caanaha garoorta isku shubay, maaragtay, oo Kismaayo isku doortay, oo Fartaag uu ka mid yahay, ninka Mareexaan Fartaag uu ka mid yahay ayaad ka hadli laheyd. Marka Deni iyo Axmed Madow waxay sameeyaan waa xalaal, soo maha? Micni dadka kalena, xildhibaanada maamulada kale sida Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeedna waa xayawaana, soo maha? Waxa dad adigu aad ka dhiganaysa, bal waa kay dad xildhibaan adigu laguu doortay ama adigu amarkaaga hadduu qaadanaya Xamar ha yimaadaan, adigu amarka kaa qaataana, bal waaye shahaadadana si aan ku aragnay. Baarlamaankii 2000, baarlamaankii sagaalaad 2016-kii iyo 2017-kii ma dhicin. Sidii 2017-kii ay noqotay bay noqonaysaa. Guddoomiyaha maxkamadda saraan dhaarin doona asagaa, maxaan ku yidhahdaa, guddiga doorashada dhaarin doona. Adigu shuqul kuma lihid, shaqadaadana ma ahan, dastuurna kuuma banaynin, kumana ogolaanayo, awooddaadana ma dhamo. Wixii laguu igmaday baad ku fashilantay, nin waalan baa tahay, nacasnimaad ummadda lasoo doonatay. Koonfur Galbeedna kaama yeelayso. Warqad baa lagaa soo daba tuuray oo sheegaysa oo caddaynaysa Koonfur Galbeed kama warhayso, mana ogolaan doonto, dastuuriyanna ma ogol ra-iisul wasaaraha. Wax la isugu yiri anagu garan mayno, oradoo meesha nooga dhaqaaq. Wax la isugu yiri anagu garan mayno, ulujeedadaadii, awooddaada iyo waxaad ka sheekaynaysaan anagu yeeli mayno, ayay ku tiri Koonfur Galbeed. Adeer, cajaladaasi way socon weyday, meel kale Ilaahay ha kaa siiyo. Cajaladan ii wareejiya, ha shaqayso. Waxaan idin sheegayaa, gaarsiiya, gaarsiiya kuwa maaragtay nahaabiinta gaarsiiya oo, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhigeen anaga ay naga dhaadhicinayaan maalinba cajalad cusub, maalinba cajalad cusub bay naga dhaadhicinayaan. Waxayna leeyihiin hadda waxay diyaarinayaan, waxaa loogu gambanayaa, maxaan ku idhahdaa, Maraykanka iyo reer galbeedka. War reer galbeedka way kula socdaan waxaad adigu samaysay. Deegaan doorashadii lagu heshiiyey ayaad Garbahaarey ka beddeshay, Ceelwaaq baad geysay, adigoo Axmed Madoobe ugu roonaanayo. Axmedow wuxuu suuqa la soo galay: anaga iyo Farmaajo wada hadal baa noo socdo, kuraasta Garbahaarey waan ka heshiinayna. Wax wada hadal ah u dhexeeyo wallaahi baa inaynan jirin, oo bilaahi baa inaynan jirin, oo tallaahi baa inaynan jirin. Waa been ay iska soo dhaadhiciyeen, waa been ay iska soo dhaadhiciyeen. Asaga iyo Farmaajo wada hadal uma socdo. Sidii lagu heshiiyey ayay sheekadu, sidii lagu heshiiyey ayuu baalmaray, sidii ummaddan ku heshiisay ayuu diiday. Haddana waxaan taasi caddeynteeda idin sheegayaa, haddii lagu heshiiyey asiga iyo Farmaajo, bal waa kaayey Garbahaarey gey doorashadu Garbahaarey gey, ma diiday? Ceel Waaqaan geynaa soomaadan odhan ya, Ceel Waaq ayay ka dhacaysaa sooma dhihin? Giriley geey, Lagta geey, ilaa iyo meeshaa rabtid geey. Hataa uur Shabaab, Shabaabka meesha ay haystaan, dhulka Shabaabka uu haysto, sida Bu'aal iyo Isaako xataa ku qabta haddaad rabtaan doorashada. Laakiin dalkan way kaaga dhammaatay, lagu baray waxaa tahayaa la ogaaday maanta. Marka fiiri, Koonfur Galbeed way kugu yaaqsiyaaqsootaa, wallaahi bilahi tallahi. Haddaad tahay ra-iisul wasaare Rooble, way kugu yaaqsiyaaqsootaa Koonfur Galbeed. Waxaan daciifnimada ah, aqoon darida ah, oo wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu sheegay aanan aqoonin, dowladnimada aanan aqoonin, iska soo hadlaha ah oo meelaha la fadhiyo, ya iska soo hadlaha ah oo meelaha la fadhiyo, dastuur uunan akhrinin, uunan qodobadiisa kala aqoonin, wixii dastuurka uu qabo uunan kala aqoonin, dalka Soomaaliyeed xitaa inuunan kala aqoonin, dhulbarihii Soomaaliya, maxaan ku yidhahdaa, inta kilomitr Soomaaliya isku celcelis ahaan, sukaana cadad iyo dhulka masaax Masaaxadiis hataa dhulka inuunan aqoonin. Ninkaas ra-iisul wasaare magac qabiil ku qaatay. Finally doorashadii gabagabo maraysa ayuu anagana leeyahay 16-ka bisha Febraayo nagu soo foodle waxaan isugu yeeri doonaa xildhibaanada guud ahaantooda, shahaadooyinka anigaa siinayo, xafiiskaygaa lagu qaabilaya. Xafiiskaaga ma UNDP ba mise qaxootiga u qaabilaya? Xafiiskaaga muxuu yahay, adeer? Abaarahan iyo waxaan lagu igmaday, maaragtay, ad adigu fusuliyada digirta Suudaanida iyo waxaad ka sheekaynaysay ummaddan intaa u samaysid, maaragtay, aad adigu ya digir Suudaanidii iyo baasta makaroonadii intaa raadisid, maaragtay, ka dhaa dadkan maamul goboleedyada Khadiija Diiri inta u dhiibtid, maaragtay, ku wareeji maamul goboleedyada. Ii sheergareeya cajalada. Taasi waa taas. Xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo doorta, 17-ka xildhibaan ah, 77-da ah, meeshay ayagu aadaan ayuu madaxweynaha Soomaaliyana aadi doonaa. Haddaan anigu idin leeyahay, meeshay ayagu aadaan ayuu ka imaan doonaa madaxweynaha Soomaaliya. Taasi waa taas. Koonfur Galbeed way ku mahadsan tahay warqadda ay kasoo daba tuurtay ee ay ku tiri: kaa qaadan mayno, kumana ogolaan doonno waxaad adigu sheegaysid. Xafiis la isugu yeeray anagu ma naqaano. Xildhibaanada sidii 2016-kii loo dhaariyey, 17-kii doorashada u dhacday unbay noqonaysaa, sidii jadwalkii lagu heshiiyey, Baydhaban loogu heshiiyey, Xamarna loogu heshiiyey. 16-kii Februaayo 2020-ka Baydhabo loogu heshiiyey, 17-kii Sebtembar Dhuusamareeb 1, 2 iyo Xamar loogu heshiiyey ayay noqonaysaa. Muuse Geele iyo ninka la yidhaahdo Rooble waxay raadinayaan Kenya iyo Imaaraad baa lagu raaligelinayaa. Waa kaa xildhibaanadii Kismaayo lagu doortay Nairobi la geeyey, hotelada seexdaan oo jaajuusnimo loo tababarayo. Xildhibaan ka mid ah ayaa diiday, asagan gurigii baa lagu dhex dilay. Taasi waa taa. Aan u wacdo marka qodobka labaad. Beelaha Dir, beelaha Direed ama beesha Isaaq xildhibaanada kasoo jeeda, ama Dir Koonfureed, Dir Waqooyi oo isku dhinac ah, iyo Digil iyo Mirifle ayaa shir ku lahaa la yidhi magaalada Baydhabo. Dad badan ayaa xajiintooda kacday oo diiday. Haddaba shirkaasi muxuu xambaarsan yahay? Isbahaysigaasi muxuu yahay? Yaasi xanuun haayo? Xaggee ummaddan xanuunaysa? Maxaa qaldan? Dadka isbahaysi ma samaysan karaan? Oo yaa u diiday? Oo yaa waxaan arkaya nin xunoo sheegtay oo Murusade ah oo yidhi suldaanka beesha Murusade oo South Africa jooga, canugan xunoo live soo galgalayo oo caytamay. Xalay waxaan arkaya asagoo ku hayo: "Digil Mirifle haddaad tihiin, anagaad nagu hoos nooshihiin. Digil Mirifle haddaad tihiin, anagaad nagu hoos nooshihiin." Ma Digil Mirifle adiga kugu hoos nool? Ma dad taariikhdoodii 1552-dii kasoo bilaabanayso saldaanad ku ahaa Koonfur Galbeed iyo guud ahaan, ilaa iyo Laamuu xukumayey, ilaa iyo Baardheere ku duulayey, taariikhdoodii Muslim iyo gaal ay wada qortay, oo Lulio Virgini nax waxay ahayd oo hooyadeedan Talyaani ah, aabaheedan British uu yahay, reer Geladii ay soo korsadeen, oo 2013-kii London ku geeriyootay, oo anagoo aan ognahay ninkii magaca Geladi xataa isku dhiibo oo sharci oon Ingiriiska ka doonta xataa ayadaa lasoo hor fariisin jiray. Lulio Virgini Google ku qor qofta ay ahayd, sawirkeedan aniga ahay, anigaa page-ka soo gelinayo. Ma dad taariikhdoodii in 1752 kasoo bilaabanayso, from in 1752, ayaa adiga kugu hoos nool oo adiga maanta sheeganayo inaa adiga kugu hoos haddaan idin xasuuqno ku lahaa? Doqonnimada waxaan la yaabanahay, bal taariikhda oo labadii 92-dii la qoray, taariikhda 92-kii aad dhashiikaha ku qorteen miyaa tan adigu aad iiga sheekaynaysaa? Taariikhdii dhashiikaha hadday tahay, yes, taariikh waad leedahay. Tii dhuunshilkaha oo hablaha bitriga lagu guri jiray hadday tahay, yes, waan kaa qaadanayaa. Tii adeerkaada Cabdibilaha awoodda lagu saarayo, maxaan ku rahdaa, gabdhaha bitriga lagu guri jiray hadday tahay, waan kaa qaadanayaa. Taasi taariikh waad leedahay. Taariikh madow oo uraysa oo suuli oo kale ah waad leedahay. Waa tii dilka, waa tii dhaca, waa tii isbaarada, waa tii tuuginimada. Haddaad hor istaagi karaysaan, bal waa kay haddeertaan hor istaaga. Dir iyo Digil Mirifle way fariisanayaan, isbahaysi bay samaysanayaan. Maxaa xajiintan kicinaya haddeertaan? Maxaad la waalanaysaan oo idin waalayo? Dir Koonfureed iyo Dir Waqooyi iyo Digil Mirifle isku imaanayaa la yidhi, isbahaysi bay yeelanayaan. Shirka Baydhabo uu ka dhacaya, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka qayb galayo. Maxaa kaloo idin waalayo? Laba maadaad ka cararaysaan. Waxay isleeyihiin: kow, in guddoomiyaha baarlamaanka nin beesha Dudubla ka socda la soo saaro, nin beesha Dudubla ka soo socda la soo saaro, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Digil Mirifle iyo Daarood ay kala qaataan, ama Dir iyo Digil Mirifle ay kala qaataan, ra-iisul wasaare ku-xigeen, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, saddexdan beeloodan ay kala qaataan, habeen guddoomiya baarlamaanka la siiyo. Taasay ka cararayaan. Daaroodba walwal ma haayee, Habiyow maxaa idin kiciyey idinka? Daarood walwal maanta ma muujinayo, walwalka ma muujinayo shirkan Baydhabo ka dhacaya beesha Daarood. Laakiin Habiyow maxaa idin waalaya idinka? Waad caytamaysaan, waad qaylinaysaan, annagaad nagu hoos nooshiin. Ma anaga waxaad noo malaysaa markaa Rohingigii? Waxaad noo malaysaan Barma Rohingidii Baarmaad noo malaysaan oo kasoo qaxayo Bangaladesh u qaxay? No, ma nihin Rohingya. Wallahi waad qaldantihiin, aad baad u qaldantihiin. Xisaab qaldan, calculator qaldan, idinkoo qaldan, waqti qaldan, meel qaldan baadna ka bilowdeen. Waxaa isugu kiina ururay xisaab qaldan, calculator qaldan, idinkoo qaldan iyo meel qaldan baad ka bilowdeen taariikhda. Taariikh madow baad leedihiin. Shirkaasi Baydhabo ka dhacayaa, waxaana isugu imaan doono Dir Koonfureed iyo Dir Waqooyi, Digil Mirifle ayaa isugu imaan doona. Dadka isugu imaan doonana madaxweynaha Soomaaliyana ka qaybgeli doona. Haddaad qaylin laheedeen iyo haddaad ooyin laheedeen, waxaad doontiin sameeye, wuu dhacayaa shirkaasi. Ama ha ahaada mid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codka uu lagu siinaya, ama ha ahaada mid ulujeeda ka la damacsan yahay, waxay ahaato waqtigeeda la gaari doona, ka hor dhici maayo. Laakiin isbahaysigii la dagaalanka argagixisada adigoo kaa soo baxay, SDA, maxaan ku yidhahdaa, USC isbahaysigo adigoo kaa soo baxay, UAC isbahaysigo adigoo kaa soo baxay, SNF waxay ka soo baxday beesha Mareexaan, SDM Digil Mirifle ka soo baxday, SNM waxay ka soo baxday Isaaqay ka soo baxday, SSDF waxay ka soo baxday, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Majeerteen ay ka soo baxday, SPM waxay ka soo baxday Ogaadeen bay ka soo baxday. Jabhadihii dalkan ka hadlayaa dee, jabhadihii Maxamed Siyaad Barre burburiyey dowladdiisa ayaan ka hadlayaa. SPM Ogaadeen bay ahayd, SNF waxay ahayd Mareexaan bay ahayd, SDM Digil Mirifle ahayd, UAC United Somali Congress Hawiye bay ahayd, SSDF Majeerteen bay ahayd, SPM Ogaadeen bay ahayd, SNM Somali National Movement Isaaq bay ahayd. Marka maanta waxaad taagan tahay qarnigii 21aad, sanadii 2022-ka, Digil Mirifle isbahaysi ma samaysan karaan, waayo waa dad aniga igu hoos nool. Bal haddaan kugu hoos noolahay, kaale adigu iga kici meesha. Marka 72, 77 xildhibaan baan anigu leeyahay, 77 xildhibaan ayaan anigu leeyahay. Ninkan anigu codka sii ayaana soo baxay madaxweynaha Soomaaliya noqonayo. Aniga maa Baydhaba kaa soo bixiyey shalay 171 Cabdibile 98-dii waad ka soo carartay. 171 Cabdibile ayaad Baydhaba kaga soo carartay 98-kii. Yaa kaa soo bixiyey? Israa'iil maan soo kaxaystay ani? Ethiopian bay watan, Ethiopian ilama soconin. Maanya fuulkaad kaga soo carartay. Xataa Cincaydiid xaaskii bay eed naagta lagu qabtiyo Cabdalla Deerow iyo ninka la yidhahdo Corneel Maxamed Xasan Nuur Shaargaduud uu yidhi: "Qof dhabarka idiin soo aadiyeen ha tooganina, dumarkana ha kufsanina, carruurtana ha laynina, nin isa soo dhiibayn ha dilina." Ya anagu maatada waa badbaadinaa. Ganacsiga ugu badan Xamar ayagaa degan. Haddaa adig kugu hoos noolahay Xamar, gurigaad dhacday xalaal iyo xaaraan wuxuu ku yahay heeso. Xalaal iyo xaaraan gurigaad Xamar ku haysteed wuxuu ku yahay heeso. Madaxtooyada way naga dhexaysaa, dalkan wuu naga dhexeeyaa, populationka ugu badanna waanahay Soomaaliya. Haddaa intaa adigu diidan tahay, isbahaysigu wuu dhacayaa, shirkan wuu dhacayaa. Ya shirkan soo mehan, shirkan wuu dhacayaa soo mehan. Faysal Cali Waraabe, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, ma anagaad la leedahay Farmaajaan kugu soo celinaynaa?" ayaa lagu yidhi. Xasan Sheekh Farmaajo kan Marixaan baa idinku soo celinaynaa, qudhaha idinka wada jare. Waa run, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan soo celinaynaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan dib u soo celinaynaa. Adigaan kugu xumaynayaabo, wuuna soo noqon. Waa madaxweynaha maanta ku hortaagan, waa kan shalay aad aragtay, waan kan biri soo socdo. Ii sheergaray cajaladan. Anigaad isbahaysigii ummaddan ay aayahooda ka tashanayso meel isugu imaanaysa ayaad adigu leedahay miya? Micni maxaan ku yidhahdaaye, ma hadli kartiin anagaad igu haddaan ku hoos noolahay 77 xildhibaan adigu malihid, anigu waan leeyahay 77 xildhibaan baan leeyahay, adigu ma lihid. Siad ku lahaatay? Yaa ku siiyey adi awooddaada? Sidaad ku dhihi kartaa micnihii anigaad i hoos fadhisa? Adi maan ku hoos fadhiya? Ani taariikhdayda dhishiika laguma qorin. Hablahana bitri ma gelinin aniga, hablahana bitri ma saas uma gelinin, ma garatay? Caasimadda Koonfur Galbeed waa Baraawe, ilma adeeradeedii Tuni baa joogta. Waxaad ka hadlaysay, waxaad sheegaysaan, adeer, waxaad tidhahday lagu yiri, waa lagaa horeeyaa, waa lagaa dambeeyaa, dhinacaagaa la taagan yahay, geeskaa lagaa taagan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaaja kugu soo noqonayo, leeb halkaan kuu fadhiiso kuguma ra-iisul wasaarihii asaga uu rabowna keenayaa birika maalin. Anagaana codka ansixinta anagaana siinayna. Bal waxa adigu aad sheegtay baanba rabaaba aniga inaan ogaado. Waxaanba u baahanahay micnihii awood baad isbeday dee, waxaad isbeday awood. Waxaad tiri yacni isbahaysi ma noqon kartiin. Isbahaysi baan noqonayaa, Farmaajaana kugu soo celinayaa dee. Farmaajo ayaan codka siin, adigaan kugu soo celinaya. Micni sinaanteydaad diiday soomaha? Nin adiga kugu hoos nool baan ahay soomaha? Farmaajaan soo celinayaa dee, Farmaaja idin cadaabayaan soo celinayaa. Dalkana dadka Soomaaliyeedna asagay taageersan yihiin. Run maal rabaa mise been? Anugu kama hadlayo dee cadiifad qabiil iyo waxaa ma rabi ani. Ummadda Soomaaliyeed 80% asagay taageersan yihiin, waqooyi iyo Koonfur Galbeed iyo bari ankee Soomaali Jigjiga, Soomaali Galbeed, NFD asagay taageersan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, Beesha shanaad Diglima asagay taageersan yihiin Maxamed Cabdullaahi, asagaana soo celinaynaa. Shirka Baydhabo lagu qabanayana, ma aragtay, shirka Baydhabo lagu qabanaya waa mid asaga kasoo qaybgaloy. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagaaba imaan rabo, asagaama kumarti qaadnay be. Annagaad dhexdeennii jilaabasha ka bilowdeen soomaa? Annagaad dhexdeennii jilaabasha ka bilowdeen, annagaad naga dhex jilaabanaysaan be, annagaad naga dhex jilaabanaysaan be. Magacaaga yuu noqon mid xumaanta kamara kaca. Yaa wiil raaxa joogtaa kubara ku dabaalataa webi, maba oga waqtiga dhacay. Wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi, maba ogo waqtiga dhacay. Anagaad iga waalaysa. Haddaad iga waashto waan kaa waalayaa dee. Haddaad iga waashid, wallaahi waan kaa waalayaa. Farmaajaan soo celinayaa, asagaa imaanayo, asagaa ra-iisul wasaare Abgaal keenayo, waana Cali Maxamed Geedi. Ama kala dhuunta ama dhulka gala. Farmaajo hadduu soo laabto, haddii salaad la idinka aqbalay, guryaha soo gala, habeenkii hurdada ka soo kaca, Ilaahay baryaya inuu Farmaajo soo noqonin. Asagaan soo celinayaa. Dir Waqooyi xildhibaanadooda iyo Dir Koonfureed, Digil Mirifle iyo beesha shanaad iyo Banaadiri guud ahaantooda Farmaajo codka siinaya. Anaa kuu sheegaya, iyo kala baroo Daarood Farmaajay codka siinaya. Adigu ooy, maxaa tiri? Anigaa waan kuga hoos noolahay, soo maha? Waryaa, afar buulo Murusade anigaa ku soo dejiyey. Afar buulo Murusade anigaa ku soo dejiyey. Magaalada Afgood hoos timaada. Murusadoo maqan Maagli iyo Dameeraale anaa mayay iriyey. Masaamax waa diiday. Maalinta kuu warqadaad codsigaad soo diratay ood geladnimada soo dirsatay ayaa weli hortayda tale, ayadoo farguri ku qoran, ayagoo farguri ku qoran ayaan arkayaa. Micnihii ay guryaha noo taalaa. Shalay markaad soo codsanaysay inaad adigu noqotid, maxaan ku yidhahdaye, nin Koonfur Galbeed ka tirsan, micnihii mooryaantaadaad baarlamaanka soo gelisay, sirdoonkaan baarlamaanka soo gelinay. Dalka wuu naga dhexeeyaa, dhulka wuu naga dhexeeyaa. Xamar nin walba gurigou degan yahay uu ku eg yahay, xalaal iyo xaaraan wuxuu kuu yahay. Saas soo maaha? Xarumaha dowladda way naga dhexaysaa, xarumaha dowladda way naga dhexaysaa, madaxtooyada way naga dhexaysaa. Nin walba gurigou degan yahayna amba aabbihi ha ka dhaxlo, amba maxaan ku yidhahdaye, oday Soomaaliyeed aabbihii ha dilo, xoog ha ku dhaco, ama dhul mooryaanim lagu qaatay ha ahaado. Waa dhulka meeshaad degan tahay ku ekow. Siyaasadda ma ahan badar iyo beeso, siyaasaddu ma ahan badar iyo beeso. Anigaad aniga ileedahay soomaa? Micnii maxaan ku yidhahda, anigaad Digil Mirifle anagaynu hoos joog noo yihiin, anagay nagu hoos nool yihiin. Haddaba ma ogtahay 17-kii, 2017-kii, 2017-kii maalintii la dooranayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda caqlabiyadooda gebigooda Farmaajo codka kuwa sii waa ayaga. Soo ma ogid taas? Farmaajo codka kuwa sii waa ayaga, soo ma ogid? 40, 50 nin waxaan dhammeen oo mucaarad ah iyo niman brofesora sheeganayo idaacadaha soo fariistay ayaa waxay rabaan ummad dhan masiirkooda, qoomiyad dhan ayay inkirayaan, dafirayaan. Qoomiyad dhan ayay dafirayaan oo inkirayaan. Farmaajaan kugu soo celinayaa, ra-iisul wasaarena Abgaal buu ka dhigayaa. Way baroodaysaa, way sanqari doontaa, way soconaysaa. Isbahays baa lagu dhawaaqayaa, horaa loo soconayaa. Zanka zankaa ka dhici doonta, farad farad baa ka dhici doonta, daar daar baa ka dhici doonta, jiira jiiraa ka dhici doonta, suuq suuq baa ka dhici doonta, qol qol baa ka dhici doonta. Dee waa las cadaabaya, cadaabtaa labada galayaa. Dee anagaad naga dhaadhicinaysaan been iyo barbagaa. Haddaan aniga hoos joog ku ahay, haddaba waa inoo madal. Anigoo Digil Mirifle ah, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed shanta Soomaaliya oo dhan baa ku jirta. Haddana Koonfur Galbeed shanta Soomaaliyeed way u dhan tahay, qof walba uu iska dhex arkay Koonfur Galbeed. Waryaada, wixii shalay dhacay iyo cajaladii shalay dhacday iyo wixii shalay socday baad weli yacni saas u qodqodaysaan. Boogtii shalay, boogtii shalay, boogtii shalay baad qodqodaysaan. Ya weyl raaxa joogtaa ku dabaalataa webi, maba oga waqtiga dhacay. Weyl raaxa joogtaa ku dabaalataa webi, maba ogo waqtiga dhacay. Adeer, Koonfur Galbeed baan ka soo jeednaa, soomaad garan? 77 xildhibaan baa iga soo baxda. Codkana waxay siinayaan Maxamed Cabdullaahi. Haddaan ku leeyahay be, Farmaajaan siinaynaa codka. Dee adigaan kugu xumaynayaa, soo hoos joog kuuma ahi, adigaa hoos joog kuuma ahi, sooma? Haddii ninkan Xawaadlaha, ninkan ii sheeg Dudublaha, hadduu guddoomiyaha baarlamaanka noqdona, way kaaga dhammaatay inaad madaxweyne usoo tartartid. Guddoomiyaha baarlamaanka ninkan Maxamed Dudubla hadduu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, wayba kaaga dhammaatay inaad madaxweyne usoo tartantid. Waa ka xaqaaga waa qaadatay. Anigii Daarood baa ku heshiinayna iyo Dir baan ku heshiinayna, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyneha anagaa ku heshiinayna. Simple, way dhammaatay. Anagaad mooryaan dhan noo soo ururinaysaan, aad baarlamaanka soo gelinaysaa. Sirdoonna waan soo gelinay. Shirka Baydhaba ka dhacayo oo Dir iyo Digil Mirifle iskugu imaanayaanna, Farmaajaa kasoo qaybgalaya, asagaa shir guddoonka u ah. Mahdi Guuleed baa tagay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Adeer, isbahaysi baan samaysanaynaa dee.
5ta sano kadib soo doorasha waxaa lasoo looma socdo qof iyo cod soo maha. Anaga iyo dir baab isku isbahaysi baa adigaan kugu xumaynaynaa dee, adigaan kugu xumaynayaa, adigoo lagu og yahay meesha aad kaga taalo Habiye, Habiya xaniyaha hoostooda aad kaga sawiran tahay dee. Curadka Habiyaa tahay aa lagu dhahay, been baa laguu sheegay wallahi. Ninka South Africa kasoo hadlayaan la hadlaya oo suldaanka sheegtay, suldaanka Murusadow, beenba haddaan idin xasuuqin xataa qofnoo raaci karta ma laha. 98-dii maxaa ii xasuuqi? 98-dii maxaad ii xasuuqi weyday? Maxaa kaa soo maxaad oga soo carartay Baydhabo? 171 Cabdibil maxaad oga soo carartay Baydhabo? Aan qabiil uma hadlayo, laakiin jawaab baan bixinaya oo keliya. Maanta jawaab ayaan bixinayaa. Hoos jooga anigu ku ah soo maa. Haddaba madal baan taaganahay, waa inoo meesheedii, waa inoo meesheedii, madal baan joognaa. Haddaba yaa kaa soo eriyey Baydhabo? Qoriga BKM-ka 700 xabadood baylota ku xiran ayaad kabasha biyo kusoo bedelateen. Kabasha biyo ayaad qoriga BKM ugu soo bedelateen. Jirikuulow ilaa waxaad soo lugayseen Baydhabo, Maanyafuulka ilaa Doynunay, waxaad soo lugayseen Burhakaba, waxaad soo lugayseen Yaaqbiri Weyne, Shirey, Awshidaad, Garasbandiira, Ilkoolay, ilaa Warmaxan, Taxsiile, Tobanka Buundo, ilaa waxaad soo lugayseen, maxaan ku yidhahdaye, isheeg, Gurdaan iyo Geedbun. Dhulkan dhanaad lugku soo marteen ilaa Canshagow waad soo lugayseen, waad soo orodeen dee. 98-kii animaa kaa keenay meesha. Qaada qabo, qaandada qabow looma tumin. Waan kii shalay aan anugu ahay, still waan jooga. Intaa adigu dhimanaysay ood isdilaysay, anigu waan dhalaayay de. Intaa adigu dhimanaysay dadkan way dhalaayeen. Wax iga badan inuu jiro umaleen maayobo. So that's why 77 xildhibaan aniga aan u qaatay dee. So that's why inaan kaa badanahay, soo maad garan ya? Marka maanta waxaad leedahay anigaad hoos joog ii tahay. Waryaa, qori saban baad kusoo bedelatay kabasha biyo. Ya, qori seven ayaa kabasha biyo kusoo bedelatay 97-kii, soo maad garan? Markay habiyaha kale ku sasabaayaan, curudkii habiyaa tahay lagu dhahayaa. Markay habiyaha kale ku sasabayaan, curudkii habiyaa tahay lagu yidhaahdaa. Xalay life oo ku jira wuxuu lahaa aan arkayay, Habar Gidir keliyaa ku duushay Koonfur Galbeed. Habar Gidir keliya ma ahayn, magaca Hiraab dhan baa lagu soo galay Koonfur Galbeed. Magaca Hiraab dhan ayaa lagu soo galay. Hubkii Murusadaa lagu soo galay, hubkii Abgaal baa lagu soo galay Koonfur Galbeed. Waan ognahay marka la imaanaya 97-kii, ma garatay? Waryaa, wixii shalay dhacay dowladnimaa loo sii socdaa. Dowladnimada ma aragtay xajiinteedii ha kicinina dee, boogtii shalay hana kicinina, soo maad garan? Ra-iisul wasaarahan haddeertan hadlayan oo ku hayana Koonfur Galbeed xildhibaanadoodan uu yeeraya 77-ka xildhibaan waxay imaanayaan magaalada Muqdisho guud ahaan. Dad anigaa shahaada siinaya. Koonfur Galbeed way diiday. Warqad bay kugu soo tuurtay Koonfur Galbeed, ay kugu tiri sharciyad uma haysatid, sharciyad uma lihid, cidna ma wici kartid, cidna lama hadli kartid, qofna lama sheekaysan kartid, qofna aad wax dhihi kartid aan jirin. Soomaad garan? Ya xildhibaanaad u yeeri kartid ma jiro. Axmed Madoobe iyo Jeerta oomanoo Garowa fadhido ayaa Boosaaso iyo Kismaayo kuraas ku kala boobay, kamaadan ka hadlin. Reer Garbaharey baad xaqooda duudsiyood Ceelwaaq baad geysay, kama hadlin. Marka maanta waxaad leedahay xildhibaanada qaarkii inta la kaxeeya Nairobi la geeyey, sirdoonka Kenya loo geeyo, jaajuusnimo lasoo baray, Farmaajo cod hasiinina la leeyahay, maadan ka hadlin. Waxaad rabtaa marka xildhibaanada Koonfur Galbeed, 77-ka xildhibaan iyo Hirshabelle iyo Galmudug kuwa kasoo jeeda, kaalay imaada, kaalay Xamar imaada, shahaadaan idin siinaya. Adeer, la noqo beenta aad Ilaahay u sheegaysid, Soomaali u sheegtay, Muslim u sheegtay, Carab u sheegtay, Afrikaan u sheegtay, gaal u sheegtay, qiyaamaha u sheegtay, Yahuud u sheegtay. Adeer, waan ku ognahay, la noqo, kumana suurtooweyda de. Wallaahi baa inayna kuu suurtooweyn oo bilaahi baa baahane nin gaajaysan baad ahayd. Koonfur Galbeedna waa ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed waa ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed. Taasi ku seexda. Ma ismaqalnaa? Dadaan aqaanaba adduunka noociinaa ka jiro, dadaan la hadli kara anigu markaan idin arko, wallahi waa fiir, waa aniga dhanaa isbedelo markaan idin arko. Soomaad garan? Weliba Soomaalinimaan xeerinaya micnii markaan noocan u hadlaya, caruuraan anigu abti u ahay baa horteeda saa usoo marmaraya dee. Caruur ma aragtay aan abti u ahay ayaa horteeda saa usoo marmaraya. Wallahi bila wax baan xeerinaya. Haddaan afka furto waa i taqaaniin. Haddaan afka furto geelaa lee yidhahda, waa i garanaysaan wallahi. Ya, haddaan afka furto waa i taqaanaan. Afhayeenka Koonfur Galbeed baan ahay dibadaha jooga. Soomaad garan? Xildhibaan adiga kuu imaan karaan jirin, xildhibaan aad shahaada siinaysaan jirin. Maxmed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii shalay adig ku magacaabay, kan maanta jooga, kan biri soo socdo. Dir iyo Digil Miriflan shirkooda wuu dhacayaa, Farmaajoana kasoo qayb galaya, asagaana kugu soo celinaya, ra-iisul wasaarona keenaya Abgaal ah. Hadda aan kuu sheegaya meeshaa gelileedan anigu u baahnay gal. Marka aan ku arkay tuugiyahay tuugada ahay waxay yidhi aan la garanaynin.
Annagaad naga dhaadhicinaysaan been iyo barbaganda iyo qashin baad la soo doona. Cajaladaad cid kaa dhagaysanaysaa ma jirto. La noqo cajaladaasi, qashinka kurid, qashinka kurid cajaladaas. Magacaaga yuu noqon mid xumaanta kamara kaca. Maalin waxaad cunaysiyo marduuf qaada haw dhiman. Annagaad been iyo barabagaanta iyo balaayna la soo doonanaysaan iyo qashin. Shirka kama dhici karo Baydhabo. Annagay nagu xumaynayaan Digil Mirifle, annagay beenbeen nala soo doonteen Digil Mirifle. Waa been waxay sheegayaan. Waxaan idin sheegay dad anaga na hoos fadhiyo weeyaan. Maxaan ku hoos fadhiyaan adig? Maxaan ku hoos fadhiyaa? Gobolkan Shabeellaha Hoose hal degmad idinku xukuntaan maanta ma jiro. Waxaan kasoo bilaabayaa degmada Daafeed. Yaa guddoomiyii ka ah Daafeed? Shanta Caleemood ma Digil baa mise waa Habiye? Ma Murusadaad umalaysaa Shanta Caleemo? Afgooye Geladi baa joog, Geladii Murusadu kula noqday. Ya Baraaba Tuli baa kaaga horeysa, marka Biimaal baa kaaga horeeya. Ma Murusaday noqdeen kuwaas? Ya waa may soo maha. Anagaa taageersan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaaliya Maxmed baa taageersan, adeer. Ya Kunturwaare iyo Sablaala hadday Shabaab gacantooda ka baxdo biri iyo Kuunya Barow, Jiidi iyo Tuni baa laga wareysanaya, Janaale Biimaal baa laga wareysanaya, Qoryooley Garaa laga wareysanaya. Degmadee adigu aad guddoomiyi ka tahay? Tell me now. Iisoo qor, iisoo qor. Been baa dadka ka dhaadhiciseen. Qabyaalad haddaad nala aadaan, qabyaalad haddaad nala aadaan, waan naqaanaa qabyaalad. Ayadoo qaawan aan dhar loo soo xirin baan aqaanaa dee sida loogu soo labisto qabyaaladda ayadoo qaawan oo dharaanteeda ah, maaragtay? Ya ayadoo qaawan. Maamulka Koonfur Galbeed waa maamul kakan de, wuu kakan yahay maamulkan. Ma aan kuwii shalay adi aad baratay. Ya Shariif Sakiin waad aragtay daad ka qaaday. Aawi xildhibaankii ninkii maantoo kalena madaxaana furan ninkii lahaa? Aawi xildhibaan muu noqday? Wasiir Xumeeshkii aawe? Wasiir Daanyeer aawe? Maantoo kalena madaxa ninka TikTok ka dhex qaylinaya aawe? Aawe xildhibaan muu qaatay? Adeer, cajalada waa leesgeliyide, saas baa laisu geliyey. Run baan isu sheegaynaa, run baan isu sheegaynaa. Run. Nin dhulka ka soo baxay ma jiro, nin samada ka soo dhacay ma jiro. Anagoo dhan qabaa'il Soomaaliyeed wax ku heshiiyey ayaan nahay. Aan waxaan ku heshiinay aan marno. Baarlamaan Soomaaliya markay soo dhammaadaan 16-ka xildhibaan oo Ceelwaaqaa lagu dooranaya, Baardheeraa lagu dooranaya, Garbahaarey baa lagu dooranaya, lagu hayo. Marka lasoo gabagabeeyo, Koonfur Galbeed way soo gabagabaysay, Hirshabelle waxyaraa u dhiman, nimankan Galmudugna way soo gabagabeeyeen. Markii Axmedow markuu soo gabagabeeyo, Jeerta Ooman Kisma Garow markay soo gabagabaysana, dhammaantooda waxaa isugu yeeraya dhaarin doona guddoomiyaha maxkamadda sare oo kumeelgaarka ah ayaa dhaarinaya. Siday noqotay 2016-kii say noqotay bay noqonaysaa. Ra-iisul wasaare awood uma lahan xildhibaan inuu meel isugu keeno, asaga uu dhaariyo, shahaada uu siiyo. Get the hell up, get the hell up. Waxaad rabtaa beesha caalamkaad kaga raadsanaysaa an exaggeration, an exaggeration baad kaga raadsanaysaa beesha caalamka for your life, for your ever life, in exaggeration lagugu sameeyo, lagu buunbuuniyo dee, lagu buunbuuniyo. Anagay maanta madaxna furan yihiin, maantoo kalena madaxana shirka wuu dhacayaa. Dir iyo Digil Mirif shirkooda wuu dhacayaa. Farmaajaana kasoo qayb galay, asaana kugu soo celinayaa. Ra-iisul wasaare soo socdan waa Cali Maxmed Geedi. Soomaad garan? Haddaan kuu sheegaya, haddaan ku hoos fadhiyo, haddii kale anaa been dhahaya. Taas way idaawanayaan, way og yihiin, cajaladan way gaaraysaa. Adeer, dhulka Soomaaliyeed guud ahaantii wax baan ku heshiinay, waxaan ku heshiinay aan ku socono. Sinaantayda waa inaad ogaataa, taadana waa inaan ogaadaa. Ma diiday, kumaba aqaan. You are nothing with my fucking around. Waxaad agtayda ka tahayaan jirin. Ma diidi waxaan anugu aan ahay, adiguna waxaa tahay waan diiday. Been ilma aad nimankan dhinacyadaada fadhiyo, dhuusadaada dhegaysto, keliyaha kaa juqjuqeeya oo meelaha maaragtay kuusoo fadhiista oo idaacaddii qaranka Soomaaliyeed, TV-gii qaranka, wakaaladii wararka Soona, maxaan ku raha, Raadiyo Muqdisho, kulli gacanta ku dhigay. Iyo waxay kuusoo sheegeen, iyo Muuse Geele iyo Axmed Madoobe iyo Jeerta Ooman Garowe fadhido, waxay kuusoo sheegeen aad Koonfur Galbeed lasoo doonanaysaa. Koonfur Galbeed waa dad kakande, way adag yihiin aad. Lafta Galeen waa madaxweynaha kakankaa la yihahdaa, madaxweynaha kakankaa la yihahdaa. Warqadii xumeedood adigu aad ugu baaqday xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan xildhibaanada Soomaaliya hadeertaan la doortay iyo kuwa jaajuusiinta Kismaayo laga kaxeeyo, Nairobi la geeyo, jaajuusnimada loo geeyey, kama hadlin. Fartaag baa caanaboor isku shubay, intuu qabsaday shuba waa isku siiyey caanaboor Fartaag, asagaa isdo darawalkiisa ula tartamay, kama hadlin. Annagaad qashina la soo doonanaysa, adeer. Ninaan hadli karin ka dhaadhici, qof aan ku fahamsanen ka dhaadhici, gaaladan xalana noo fadhiisa ka dhaadhici. Been isu soo sheeg, awowhaagana beenta u sheeg, reerkaagana beenta u sheeg. Adeer, digirtii aad ku waalanaysa dul taagnow. Goor dhowan adigaa shacbi iska noqon doona, Nairobi aad imaanaysaa, muufadaadii, maraqaada iyo yaanyadaad dib u karsan doontaa. Way soo dhammaatay, wayna kaaga dhammaatay. Nice to meet you ayuu ku leeyahy Farmaajo. Annagaana soo celin doona Farmaajo. Soomaad garan?
Ya haddaan hoos joog kuu ahaayay, haddaan adigu ku hoos fadhiyay, adigaa ka jawaabi doona, adigaa sheegi doona. Canaantiinaan aqaanaa, qaabka la idinkula dhaqmaan aqaanaa, waxaad gashaan, waxaad gudana anigu ogahay. Xamar, Xamaraad ku nooshiin. Xamar ma aabbahaagaa lahaa mise Xamar caasimad inay noqoto ma adigaa ka dhigatay? Xamar inay caasimad noqoto, Xamar inay caasimad noqoto adigaa ka dhigtay. War maalintii Xamar iyo Hargeysa loo kala codaynaya, mataqaana reer waqooyi hadda markay dhahaan Wallaweenta, Wallaweenta, Wallaweenta markay dhahaan, mataqaana codadkii caasimadda Xamar iyo Hargeysa markii loo kala qaaday, reer Wallaweyn, degmada Wanlaweyn codadkii u dambeeyey eed Xamar ay ugu shubtay. Uqdad ay ka qaadeen reer waqooyi ilalaan waxay yidhahdaan Wallaweyn, saasay noo dhahan degmada Wanlaweyn ama Daafeed. Xamar aabbahaaga maale mise awowahaaga le? Xamar duurkaad ka soo gasheen, geelan iyo arigan iyo lo'dan Xamar saa u dhex yaacaysa, kuwii lahaayoo dhan baarlamaanka inoo dhex fadhiyaan. Geeley baana soo gashay dee. Markaas anaga naga dhaadhicinayaan qashin iyo maxaan ku yidhahdaa waxay iyagu rabaan. Adeer, waa gaduudatay, waxaa kugu socday mukeef, waa cuntaysay, saldaataad cuntay, waslad baad cuntay, feeraad cuntay, waad lacagaysatay, waxaad dhici karta waad dhacday, laakiin nagama dhaadhicin kartid xildhibaanada Koonfur Galbeed. 77 xildhibaan, 77 xildhibaan baad adigu ka dhaadhicin kartaa inay kasoo qayb galaan shiraad adigu isugu yeertay. Sharciyadeed ku joogta adigu Xamar hadeerta, ninka adigu magacaabaad adigu inkirtay, asagaana soo celinaa kaad adigu aad inkirtay shalay. Dir iyo Digil Mirif shirkooda wuu dhacayaa, xaq Baydhabo ka dhacayaa Baydhabo. Bal waayahay, cel adigu jooji, aan arko inaa adigu joojisid. Soomaad garan, ninkii hoos joog ku ahaa iyo adii adiga ciddii adiga ku hoos fadhin jirtay adigaa sheegayo. Soomaad garan, Soomaalinimada ha shaqayso, hadday shaqayn weydana halagu kala yaaco. Ya Xamar nin walba guriga uu degan yahay xalaal iyo xaaraan wuxuu u ahaado adigaa iskale, walaalow deganow. Xarumaha dowladda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, shir kale official, garoonka Aadan Cadde, kulli xarumaha dowladda dhan way naga dhexaysaa, way naga dhexaysaa. Kan Minneapolis ku dhashay ayaa xaq ku leh, kan Boston ku dhashay ayaa xaq ku leh, kan Ohio ku dhashay ayaa xaq ku leh, kan Sweden ku dhashaa xaq ku leh, kan Ireland iyo maxaan ku irahda China ku dhashaa xaq ku leh, kan Madagaskar ku noolaa xaq ku leh, kan Hyderabad India jooga xaq ku leh, kan Lahore iyo maxaan Karachi jooga xaq ku leh. Soo maad garan, way naga dhexaysaa. Nin walba gurigu Xamarka degan yahayna asagaa iskale. Maxaa kale aad ka bedeli kartaa? Nothing else more, nothing else more. Wax kale aad noo sheegi kartaan jirin. Ya waan ku aqoonsanahay inaad Soomaali tahay, bini aadan inaad tahay, i aqoonso inaan dalkan xaq ku leeyahay. Ma diiday? Kan adigu aad necab tahay aan soo celinaa be. Jeceelaanba u qaaday Farmaajo, wallahi jeceel baanba u qaadnay. Markaan arka micni argagixisada, markaan arka Farmaajo aanba anaga jeceelaanba u qaadnay Farmaajo, asagaan soo celinaynaa. Shirka Soomaali een ka dhacay magaalada Baydhabo way imaanayaan. Caqliga mooryaan Soomaaliya kama shaqaynayo. Haddaan kuu sheegaya, waad ogaanaysaa. You have to know that I am telling you the fucking reality. Soomaad garan, anugu reer galbeed ma nihin, kama hadlayna 24-ka saac, maxaan ku idhahdaa, an exaggeration iyo waxaas kama hadlayna anaga. Soomaad garan, ya ummaddan inflammation hadeertan ummaddan ka dhacay, inflammation ummaddan hadeertaan ku dhacay, oo Ramadaan baa hadeertaan socda, shidaalkii cirkaas oo galay, sicir barar baa ka dhacay. Wax ka qabo wasaaraddaada maaliyadda iyo wasaaradahan la hadalo, wax ka qabo. Cid kuu dirsata ma jirto. Ramadaan baa soo dhow, ummaddan maxaan ku idhahdaa u adeeg. Annagana waad nagu og tahay inaan runta kuu sheegno, kaamana gaban doonno. Shirka Dir Koonfureed iyo Dir Waqooyi iyo Digil Mirif Baydhabo ka dhacayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaanayo, asagaan soo celin doonaa. Maxaan ku yidhahda, reer Garbahaarey baad adigu gacan bidixaysay, Axmed Madow baad adigu, ninka la yidhahdo Fartaag, Farmaajina adeerkii oo darawarkiis la tartamay, Fartaag baa darawarkii la tartamay, waad ka aamustay. Axmedow baa 14 sano Kismaayo dhex fadhiya. Sheekh Shariif ka hor yimid, meeshuu dhex fadhiya ila laana. American afar madaxweyneha isku bedeshay, Soomaaliyan saddex madaxweyneha isku bedeshay, weli sidii uu meeshu u fadhiya Axmed Madoobe. Ma garatay? Jeerta ooman Boosaasay wax ku boobaysaa, kama hadlaysid. Markaasaad leedahay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ilaaliyaha qaranka weeye, ilaaliyaha qaranka weeye. Cid aad wax u adiga aad u meerin kartaan jirin, cid aad wax u dhaadhaami karto, usoo qori karto, wallahi baa inayna jirin. Waan kaa diidnay, awaan diidnay, maalin baan diidnay, waan diidannahay. Ma oynaysaa? Ma qaylinaysaa? Ninkidee haddaan ku hoos fadhin jiray iyo haddaa adigu i hoos fadhin jirtay, adigoon qudaarta aqoonin sida loo cunaa, anu dhulkan kugu soo dhaweeyey. Waxaad ka geysateen baan ognahay. Anigu waabuu ku hoos fadhiya, maxaad Baydhabo ooga soo carartay 1997, 98? Soo maad garan? Ya warshadihii dalkan uu lahaa oo dhan idinkaa iibsaday. Soo maad garan? Weli waxaad raadinaysaan waxaad dhacdaan, waxaad cuntaan, waxaad adeer qabyaalad haddaad bilowdaan, ayadoo qaaban oo dhar loo soo gelin, ayadoo qaaban aan dhar loo soo gelinin Oo maxaan ku yidhahdaa, foolxumo badan baan wejiga soo saaran karnaa. Qabyaalad haddaad bilowdaan ayadoon dhar loo soo xirin, maarat kabo la-aan ah, dhar la-aan ah, foolxumo badan ayaan saas usoo xiran karna, isku soo xirxiraynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha maanta ku hortaagan, kan biri soo socdo, ya kii shalay adigu ku magacaabay. Inaad waalan tahay waxaan ku ogaaday ninkii adigu ku magacaabay markaad tiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiis buu dhacay, dalkan madaxweyne ma ka tihid, anigaa dalkan madaxweyne ka. Markaa maalintaad nala soo doonataan ku ogaanay nin waalan inaad tahay. Soomaad garan? Haddana asagaan kugu soo celinaynaa. Haddii ninkan dudublaha ah guddoomiyaha baarlamaanka lala rabo hadduu soo baxana, you have to know, way kaaga dhamaad. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Daahir Geele, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kulligooda ma soo tartami karaan nin dudubla hadduu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo. Dir iyo Digil Mirifle iyo Daarood baa ku heshiinaya saddexda kursi, ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha. Soomaad garan? Cayaarta waanba bedeli karnaaba haddana dee meel badan u seeseexan karnaa. Taasi waa taas. Nimankaanaan jawaab siinay, qabyaalad igama ahan, runtaan isu sheegaynaa, yaan loo arkin qabyaalad, sababtoo ah dad baa hadlay oo waxay yidhahdeen Digil Mirifle anagoo hoos joog ay noo yihiin xildhibaanadan u yeerayna. Marka ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya waxaan leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, dowladdan haddeertaan joogto teeda kaliya oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminayo, Ilaahay ha soo celiyo, wayna soo noqonaysaa, shirkana wuu dhacayaa. Soomaad garan? Cid wax ka bedeli kartaan jirin. Xildhibaanada lasoo doortayna sidoodii ayay ku tagayaan. Maxaan ku yidhahdaa, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha, maxaan ku yidhahdaa, maxkamadda sare kumeel gaarka ayaa dhaarin doona, asagaa dhaarin doona, not Rooble iyo wax la mid ah. Anagaad Axmed Madoobe iyo Jeerta Ooman, Garoowe iyo Boosaaso iyo Kismaayo wax ku kala boowayaad ka aamuusaysaa. Koonfur Galbeed iyo Galmudug markay doorashada soo gabagabeeyeen, kaalaya xafiiskayga imaada, kaalaya xafiiskayga imaada, shahaadaa idin siina. Maxay tahay shahaadada? Adigaa warqad caafimaad u baahan in lagu siiyo aada nasatide, anaad naga dhaadhicinaysaa qashin. Halkaad igala socoteen waa Gaashaanbuurta gobolka Shabeellaha Hoose. Geelaa barnaamijkeedina socodsiinayay labandaayaan ku jiraa. Insha Allah khayr badan baa idinkaga tagay, sidaa iyo nabadgelyo.